Cudurka COVID-19 ayaa saameyn aad u ballaaran ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sarakac laga dareemayaa qiimaha la iibiyo maciishada iyo elektarooniga ee suuqyada kala duwan ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxay inoo sheegeen in hadda uu jiro sarakac dhanka maciishada, iyagoona sabab uga dhigay cudurka COVID-19 iyo kala xirnaanshiyaha wadamada caalamka.
Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, sababtoo ah dadka waxaa macnaha u badan yihiin Jowhar 70% waxa waaye dad xoog ku nool ah oo ay saameynaysaa. Waxaa u badan yihiin weliba dadka macnaha mataqaanaa kiila kiila gadayska gato oo maalintii intay soo helaan dabka ku shubto, siba aad u saameynaysaa. Waa sababtoo maciishad markay soo kulaato, ayagii intay ku shaqay jireen ama beeraha ugu xoogsan jireen intiiba unbaa la siinaya, cuntadiina kor bay u kacday. Marka masaakiinta aad ay u adkaanaysaa. Macnaha wuxuu ku imaan jiray $27, 28 aa la kala iibsan jiray. Hadda laakiin wuxuu marayaa $31, $30 iyo bar ku imaanaya, $31 lasii gadooya. Virus keenay caqabadaas keenay oo adduunyada kala xirxiran awgeed.
Maxaa yeelay cudurka coronaviruska waa mid oo si fudud lagu kala qaadi karo. Marka inuu faafo oo adduunka dhan oo khalkhalgeliyo cabsi laga qabo awgeed hakadkaas loo geliyo maan. Wallah waxaan dhihi lahaa Soomaali, maadaama aan nahay dad muslimiin ah 100% oo haddana aan nahay dad oo isku dhaqan, isku diin ah, waxaan u baaqi lahaa in ay cudurkaasi ka feejignaadaan, gacmaha ay iska dhaqaan, sida oo wacyigelinta hadda la wado kaleeto tilmaamahaas ay qaataan.
Maciishada iyo elektarooniga kaliya ma aha waxyaabaha uu saameeyey cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaa jirta in hoose dhac uu ku yimid xoolihii la keeni jiray suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira dalka ee uu saameeyey cudurka COVID-19, iyadoona dad ay ugu geeriyoodeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.